Iyo nuuradiinaha aqoonka wababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin. Barnaamijku kani waxa uu caawa dhex mari doonaa haddii ee beydmo oo markaa wada tartamaya fasalada 7A oo ka socda dugsiga wiilasha ee Daloodho iyo 7D oo ka socda dugsiga hablaha ee 150-ka. Haddii ay ciyaarihii hore ama tartanadii hore ay soo galeen aynu eegnana, 7D gelin hore 150-ka waxay la soo tartameen 7C oo isla hablaa oo 150-ka, halka 7A oo wiilasha Daloodhana ay ciyaartii tan ka horreysay ay la soo tartameen 7B oo wiilasha Daloodhaa. Haatanse tartanku waxa uu mar kale dhex maraya dugsiyada Daloodho iyo weliba 150-ka. Waa wiilal iyo gabdho, yaase guushu raaci doonta? Wakhtiga iyo dadaalka ay sameeyeen ayaa ka jawaabaya, balse aan u yeedho intaasi oo dhan ka hor Cabdifataax Axmed Cabdilaahi si uu aayaadka Qur-aanka Kariimka inoogu iba furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Sadaq Allaahu alcadiim. Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka dhammaanteedba haynugu anfaco, bisha barakaysan ee Ramadaanna khayrkeeda hayna siiyo. Haatan waxaan doonayaa inaynu tartankaa si toosa u gudagalno, iyadoo tartanka ay ka garsoori doonaan haddii eebbaha awoodda raalli ka noqdo sidii caadada ahayd Khadar Aadan, Sacad Cabdalle, Cabdirisaaq Maxamed iyo Jacklin. Waxaase jecelahay labada arday ee ugu soo sokeeya inay soo kacaan. Waayahay, hablaha ayaa ku horeynaya su-aashaasi. 7D ayaa su-aasha ku horeynaya haddii ee baydmo. Waxaanan u kala baxayaa garsoorka iyo sidoo kale ardayda. Maadada ugu horeysaana waa tarbiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي أصل عبد الله جامع من فصل السابع دال.
السؤال الأول، لماذا التربية الإسلامية؟ من أسباب محق البركة في البيع والخسارة فيه فراغ. اختيار ألف كتم الأسرار، اختيار باء كتم الأرباح، اختيار جيم كتم العيوب، اختيار دال كتم الفوائد.
يمكنك إعادة السؤال؟
أيوة أجل. من أسباب محق البركة في البيع والخسارة فيه فراغ. اختيار ألف كتم الأسرار، اختيار باء كتم الأرباح، اختيار جيم كتم العيوب، اختيار دال كتم الفوائد.
اختيار جيم كتم العيوب.
كتم العيوب، هل أنت متأكدة؟
متأكدة.
لديك فرصة؟
متأكدة.
جرب الإجابة. جواب صح، مبروك.
اسمي محمد عبد الكريم محمد من فصل سابع ألف من مدرسة نور الدين دلودو.
مرحبا، كيف حالك؟
خير.
السؤال الثاني، لماذا التربية الإسلامية؟ فراغ. هو إنقاص حقوق الغير واستيفاء حق النفس في أي مجال من مجالات. اختيار ألف الميزان، اختيار باء المكيال، اختيار جيم التطفيف، اختيار دال العهد. اختر الإجابة الصحيحة.
الاختيار جيم.
اختيار جيم التطفيف.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. اختيار جيم، جواب صح.
Time for science questions. Science questions.
My name is Safa from class 7D.
Welcome, Safa.
Science question number 1. Which one of the following gases is produced from the fresh cow dung? Which one of the following gases is produced from the fresh cow dung? A. Ethane. B. Methane. C. Propane. D. Butane. Butane.
Choice B.
Choice B.
Yes.
Methane.
Yes.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Let's check. Correct.
My name is Atashkur Ismail Iman. I'm from class 7A.
Welcome, Abdushakur.
Welcome.
Science question number 2. Using the available resources in such a way that we prevent their loss or waste is called energy A. Energy conservation. B. Energy conversion. C. Energy transformation. D. Source of energy.
Choice A.
Choice A.
Yes.
You have 1 minute.
Yes, I'm sure.
Check it again and take your time.
Choice A.
Choice A.
Yes.
Let's check. Choice A. Correct.
Iminkana waa su-aalaha maadada af Soomaaliga.
Bismillah, ana magacayga Barwaaqo Maxamed Aadan, ka socda galaaska 7D.
Barwaaqo, si fiican u dhegeysa su-aasha koowaad ee Soomaaliga. Qofka hawl ku guda jira iyo ka banaanka ka taagan isku si uma arkaan culayska hawshu leedahay. Qofka hawl ku guda jira iyo ka banaanka ka taagan isku si uma arkaan culayska hawshu leedahay. Mahmaada sharaxan ku habbooni waa: ba, faqfagaaruhu yimaada; ta, habar fadhida legdini la fudud; ja, waad baahan tahay looma bahlo cuno; xa, dameer isku hadlayn bay hooyadeed dabada uga nuugtaa.
Bismillah, haddii su-aashaas ku dayo, waxa weeyaan ta oo ah habar fadhida legdan la fudud.
Hal minute oo dhammaystiranna waad haysataa ood kaga baarantagto kana fiirsato.
Ku adkaysto.
Waan ku adkaysta bay tiri Barwaaqo. Loo eego ta'da oo waa jawaab saxa.
Magacaygu waa Siciid Mustafa Siciid Mustaabe, kana socda fasalka 7A daloodha gelinka hore.
Waay Siciid, soo dhawow. Su-aasha labaad ee Soomaaliga. Laba qaawani isma qaado. Laba qaawani isma qaado. Maahmaahda sharaxeedu waa: ba, ma aha in nafta loo duleeyo dhibta la soo derista; ta, qofka tamarta yar way fududahay in dhib iyo dulmi loo geysto; ja, qofka garaadka yar kama tashado dhibaatada kusoo noqnoqota; xa, dadka xaalad isku mid ah ku sugan waxba istari kari maayaan.
Jawaabta haddaan isku dayo, xa.
Hal minid oo dhammaystiran oo aad kaga fiirsato kuna hubiso ayaad haysataa.
Ku adkayste.
Waayahay, Siciid wuxuu yidhi xa'da ayaan ku adkaystay. Waa jawaab saxa weeyaan.
English questions, please.
Hello, my name is Hanan. I'm from grade 7D.
Welcome. Are you ready?
Yes.
Okay. Just make your badge straight. I normally like to run dash. Today I am walking. A. And. B. But. C. So. D. Because. I normally like to run dash. Today I am walking. A, and. B, but. C, so. D, because.
I chose B.
You chose B.
Choice B.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
You have 40 seconds. Think about it.
I chose choice B.
Please reveal the answer.
Bismillah, my name is Abdulqadir Yusuf Badir. I'm class 7A 1 in the Lotto.
Welcome. Are you ready?
Yes, I'm ready.
It is raining outside today. Dash, I think I will wear my raincoat. A, so. B, but. C, yet. D, and. It is raining outside today. Dash, I think I will wear my raincoat. A, so. B, but. C, yet. D, and.
Choice P and so.
Choice?
P. Choice A, choice A.
Choice A. Are you sure it's choice A?
Yes, I'm sure.
Really sure?
I'm sure. Choice A.
Please reveal the answer.
Math questions.
My name is Nadim Mawlid Ahmed. I'm from 7D Girls.
Welcome. Math question number 1. Minus 5 minus multiplied by minus 8 is equal to A minus 3, B plus 3, C minus 5, D plus 5.
Igu soo celi.
Evaluating minus 5 minus 2 minus 8 is equal to A minus 3, B plus 3, C minus 5, D plus 5.
Plus 3.
Plus 3.
Question B. Choice B.
Choice B plus 3.
Yeah.
Are you sure?
Yes.
Let's check. Correct.
My name is Mohammed Khadar. I am from Nuruddin Primary School, class 7.
Welcome. Math question number 2. Evaluating 9 minus 2, 2 minus 4 is equal to A 1, B minus 1, C 17, D 28. 1 minute left. You are in last minute.
Choice D.
Choice D, 28.
Yes.
Are you sure?
Yes, I am sure.
Choice D.
Yes.
Are you sure that the answer is in choice D?
Yes.
Let's check. Sorry. The correct answer is in choice C, 17.
And now we reached social questions.
Bismillah, my name is Sabrina. I'm from class 7D morning.
Sabrina.
Yeah.
Okay, welcome, Sabrina. Social question 1. Which one of these oceans is located to the east of Africa? Which one of these oceans is located to the east of Africa? A. Atlantic, B. Indian, C. Pacific, D. Mediterranean. Again, which one of these oceans is located to the east of Africa? Atlantic Ocean, Indian Ocean, Pacific Ocean, Mediterranean Sea. Which water body is found east of Africa?
Choice A. Choice A.
You sure? You sure choice A? Please check. Sorry, it's incorrect. Choice B is correct. Indian Ocean is located to the east of Africa, while Atlantic Ocean is located to the west of Africa.
My name is Atiftah. I am from class 7 A. Talod.
Your name again?
Atiftah.
Atiftah. Listen carefully. Question 2, social. A vast seas of sands in the desert are called. A vast seas of sands in the desert are called dash. Ergs, wretches, oasis, hamadas.
Choice A.
Choice A. I think you are sure your answer.
Yes, I'm sure.
Please check choice A. Correct.
الآن مادة اللغة العربية.
بسم الله، اسمي سلمى من فصل سابع دال.
مرحبا. السؤال الأول لمادة اللغة العربية: فراغ الطالب إلى المدرسة في الساعة 7. اختيار ألف واصل، اختيار باء وصل، اختيار جيم أوصل، اختيار دال تواصل. اختار الإجابة صحيحة.
اختيار باء.
اختيار باء.
نعم.
لديك فرصة، فكر.
اختيار باء.
اختيار باء.
نعم.
هل أنت متأكدة؟
نعم.
جواب نهائي متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
اسمي عبد الله أحمد من فصل السابع ألف من مدرسة نور الدين ضلادو.
مرحبا. السؤال الثاني لمادة اللغة العربية: فراغ المعلم مع المعلومات إلى أذهان الطلاب. اختيار ألف وصل، اختيار باء تواصل. اختيار جيم أوصل. اختيار دال واصل.
اختيار جيم.
اختيار جيم
أوصل.
أوصل. هل أنت متأكد؟
أجل.
لديك فرصة.
أجل، بكل تأكيد أنا.
جواب نهائي.
أجل.
جرب الإجابة. جيم. اختيار جيم. جواب صح.
Hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa tartanka u dhexeeya fasalada 7D iyo weliba 7A, hablaha iyo wiilasha. Su-aalihii hore waa la ismari waayey, waxaa loo baahday in su-aalo dheeraada loo gudbo oo weliba safka hore ee toddobada su-aaloodii hore ardayda fadhida ay ka jawaabeen lagu kala bixi waayey. Safka sare ayaa loo gudbayaa. Inta aansan ama aynaan su-aalaha hore u gelin dheeraadka, waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan Asli Aadan Daa'uud oo nashiida inoo akhriyeysa.
بسم الله. اسمي أصلي آدم داود وأنا من فصل السابع ذا. قم وردد كل يوم وانشد اللحن الجديد، بالأماني سوف أحيا سوف أصنع ما أريد، لن أكل ولن أمل سوف أحلم من جديد، لن أكل ولن أمل سوف أحلم من جديد. كن كما الطير توكل، كن كريما لن تخيب، إن أضعت الحلم يوما فانشد الحلم القريب، لن أكل ولن أمل سوف أحلم من جديد، لن أكل ولن أمل سوف أحلم من جديد. قم وردد كل يوم وانشد اللحن الجديد، بالأماني سوف أحيا سوف أصنع ما أريد، لن أكل ولن أمل سوف أحلم من جديد، لن أكل ولن أمل سوف أحلم من جديد.
Aad iyo aad ayay mahadsan tahay Asli Aadan nashiidadaasi aynoo akhriyeysay. Haatan su-aalihii dheeraadka ahaa ayaynu u gudbaynaa, guddida iyo ardayda ayaanu kala baxaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي صفاء عبد الغني ظاهر من فصل الدال.
مرحبا، كيف حالك؟
أنت بخير.
السؤال الأول لماذا التربية الإسلامية؟ السؤال الأول لماذا التربية الإسلامية؟ سفراء الله وحملة وحيه في الأرض هم فراغ. اختيار ألف الملائكة، اختيار باء الأنبياء، اختيار جيم الصالحون، اختيار دال التابعون. اختر الإجابة الصحيحة.
اختيار الألف.
اختيار ألف.
نعم.
هل أنت متأكدة؟
نعم، أنا متأكد.
جواب نهائي. متأكد؟
نعم.
جرب الإجابة. اختيار ألف مع الأسف. اختيار باء جواب صح. اختيار باء الأنبياء. سفراء الله وحملة وحيه في الأرض هم الأنبياء.
اسمي برخد أحمد إسماعيل في فصل سابع ألف.
مرحبا، كيف حالك؟
تمام.
السؤال الثاني لماذا التربية الإسلامية؟ كتاب أهل الفجار يكون في فراغ. اختيار ألف عليين، اختيار باء نعيم، اختيار جيم سجين، اختيار دال صندوق.
اختيار جيم سجين.
اختيار جيم سجين.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
لديك فرصة.
أنا متأكد.
جرب الإجابة. اختيار جيم جواب صح، مبروك.
Waa hagaag. Haatan waxaa la soo gaadhay qeybtii natiijada, maadaama su-aalihii hore lagu kala bixi waayey, su-aalihii dheeraadka ahaa ee lagu daray ayaa lagu kala baxay. 7D 150-ka oo hablaha waxaa la weydiiyey sideed su-aalood, sideedoodii su-aalood waxay ka jawaabeen lix ka mid a, halka 7A wiilasha Daloodho la weydiiyey sideed su-aalood, sideeddii su-aalood ee la weydiiyeyna waxay ka jawaabeen toddoba ka mid a. Waxaana guushu ay sidaasi ku raacday 7A oo wiilasha oo ka socday dugsiga hoose dhexe ee Daloodho. Hambalyo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Inta barnaamijka kan xiga ku kulmi doona haddii Eebba idmo, waa bahda Nuuraddiin iyo Kow TV oo idin leh Ramadaan mubaarak.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga